Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxaa kulan ballaadhan uu la qaatay mas-uuliyiinta degmada Berbera, waase uga warbixiyey mashaariicda JPLG ee hirgalay. Ugu horreyn waxaa faahfaahin barbilow iyo bardhamaadba ka bixiyey agaasima waaxeedyada dowladda hoose ee degmada Berbera.
Dadku markay ardaydu markay iskuullada ku jiraan, ardaygu hadduu dhaco halkiisuu fadhiyaa, hadduu baasana galaaska labaad ee ka sarreeyu wareega. Annagu intan iminkaanu hayno waxa aada noo dhiba su-aal ay dadweynuhu weydiiyaan markay arkaan xarumihii caafimaadka magaalada researchadii oo ay dowladda hoose maamusho oo dhammaan adeegyada laga helayo, waxayna weydiiyaan maxaa ku dhacay adeegyadii kale, biyihii, layrkii oo roobkii dowladda hoose ah. Wax alle waxaan ku jawaabno waan garaweynahay. Maanta waxaan martunahay adeegyada noo haray degma ahaan in naloo fududeeyo saan gacan ugu yeelan lahayn.
Mashruucan sida la ogsoonahay waxaa bahwadaag ku ah dowladda hoose ama dowladaha hoose ee dalka intuu ka socdo mashruucani, dowladda dhexe, hadda wasaaradaha ay khusayso iyo maxay tolay hay'adaha ku bahoobay JPLG-ga. Waxaan ka horeynayaa waxyaabihii qabsoomay ee la gaadhay muddadii u dhexaysay July 2018 to December 2019 kana ku dhex jirno. Sida wada ogsoonahay,
Geesta kale waxaa iyaguna faahfaahin intaas badan ka mashaariicda maamulka JPLG hay'adaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim
sanad xisaabeedka mashruuca JPLG wuxuu labadii sano ee hore soo dhaafnay sanadka bartamihiisa wuxuu bilaabmi jiray July to June si uu uga jaan qaado fiscal yearka dowladda.
degmada Berbera
Sanadkan waxaa lagu sameeyey lixdiisii bilood ee dambe extension oo waxaa lagu daray, maxaa ahayd tolay, sanadkii hore ee ka soo bilaamayey July 2018.
Bay noo tahay inaad mar kale noogu timaado socdaal gobolka, gaar ahaan degmada, adigoo u kuurgeliya mashruuca JPLG-ga oo uu jemboonka hogaaminayo. Halkan waxaa ku dhammaaday presentationskii waxyaha kala duwan dowladda hoose oo runtii ugu filan warbixin idinku filan. Ama waxaan ku daraynaa un laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeyaan mashruuca JPLG-ga oo muddo Berbere ka soo socday oo runtiina aad iyo aad loogu ammaanay. Waa arkaysaan, maxay tahay, midhodhalkiisa. Waxaa idinku filan in intaan agaasimayaashii uu maamulkii dhaafay ay madax qaybeedyadii, maxay tahay, idinka siinayaan warbixinta.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, iyadoo sanad ka soo wareegay, waan jecel lahay inaan ka faa'iidaysano maadaama maanta nala joogto oo hormuudna ka tahay guushan halkan ka muuqata ee ah maamul daadejinta dalka oo dhan, maadaama sanadkii hal mar aan chance u inaan ka faa'iidaysano, aad baan jecel lahay. Degmada Berbera markay ka baxday magaalada gudaheeda waxay ka shaqaysaa, marka degmada Sheekh laga reebo, 160 kilomitir oo bariya, 120 kilomitir oo galbeed ah, 140 kilomitir oo koonfura. Intaaba waxay gaarsiisay adeegyadii asaasigaa sida waxbarashada iyo caafimaadka. Haddaba anigoo jecel inaan aada uga faa'iidaysto waxa la yidhahda maamul daadejinta, iyadoo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka horeba daadejiyey, xeerkaas maamulka gobolladii degmooyinkuna uu caddeeyey oo uu qeexay, haddana dayac fara badan oo ka yimi markastoo dowladaha hoose ay dayacaan mandate-kooda, wuxuu si automatic ah uu sare ugu kacaa dowladda dhexe.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, marka hore waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil. Waxaan ku leenahay marka hore gobolka ku soo dhowow, gobolka oo nabad qaba, gobolka roob fiicani ka da'ayo, saadaashii la dhibaatada lagu tilmaamayna aanay jirin, oo roob naxariis lihi ee uu ka da'ayo. Ku soo dhowow, waan kugu soo dhoweynaynaa. Maxaan ku dhaha, si kaliya laaba adiga iyo waftigaagaba.
Iyadoo sanad walba mar aanu soo marno degmooyinkaasi uu ka socdo mashruucaasi, Mar walbana aan kusoo horeyno runtii degmada Berbera. Waxay aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan maamulka degmada Berbera, meeyar iyo xogeeye iyo gola degaan dhammaantii iyo shaqaalahooda runtii oo si xirfadaysan ugu adeegaya runtii dadkoodii ugu adeegaya. Muhiimadduna waxa weeyaan fahamka qofku inuu iyo mas-uuliyadda laynooga baahan yahay cid kasto meesha gobolka doonto iyo degmada doontaa joogtee waxaa la mas-uuliyadda.
Caalamiga Kalsan.
Mashruucani waxa weeyaan mashruuc nagu kaabay oo la bilaabay muddo dheer oo phase-kii imika maraya, waa phase-kii maaragtay wejigii saddexaad buu maraya. Laba weji baa soo dhammaaday oo min 5 sano ahaa. Kani waa wejigii saddexaad ee u dambeeyey imika weyaan kaan ku jirnaa runtii. Intaa wuxuu waana laba degmo ugu horreysay lagu bilaabay waxay ahayd degmada Boorama iyo degmadan Berbera